Socdaa la samaystay ishubayn qabiileed, reer waliba wixiisa inuu gaarkiisa u haysto, tiknikada galbeedka, tiknikada heblaayo, tiknikada meel kale, qaar Berbera carcarara. Waa tii laba xeer iyo fandhaal isu iman waayey. Saakana markaa aragteen odayguna madaxtooyada hor taagan yahay, ayay qolana waxay isku hubaysay ciidankii Somaliland Nuuxtaani hogaaminayo, oo Berberana bar la dhigtay, Gabiilayna bar la geystay, ilaalada madaxtooyadana bar la dhigtay, galbeed hubkii lagu qaatay. Inna la yidhi Habar Jeclooy, Burco dhexdeeda kurta kaga gow, bartanka magaalada Hargeysa iyo Burco horteeda kaga gow hubkii Indho Deero iyo mid aadda soo degto iyo kuwa ay tijaartu bixiso iyo ku aad ka boobto taliska, adiguna ishubee. Hadda caadi ma maqlaysaa? Ilaa Dhulbahanta maalintiiba calan cad buu bartaa dhigtay. Ishubee. Subaxaa subaxii ka horraysayna waxay ahayd ururadu furan. Isaa qof hadla waa la waayo o yidhahdo waa qalad oo waa shaqayro dastuuri. Toddobada reer Sheekh Isaxaaqba way aamuseen. Mid aan ergow tegini ma jiro aynu ku nidhi waar ergow tag. Kuu soo diidaana haddaanu la socon miyuu yidhahdo hebel baa gardaran? Miyaa aragteen reer intay soo fadhiistaan idhaahdaa reer hebel baa gardaran, Ciraa gardaran, Faysal baa gardaran, Muusaa gardaran? Cid miyaa aragteen? Ile Puntland waa maantaba laysu markhaati furayay. Sax iyo qalad wuxuu doono dadku ha keenaan. Habeenka la rogmanayo ayaa warqadda qora. Waa warqaddii Habar Jeclay ugu dambaysay, meel ay qabanaysana aydaan warka haynin. Haddaba maqlaysaa in hay'adda meesha taallay ee warqadda la qoray, habeenku nin Garxajisi kadinka taagan yahay, dacartii iyo xanuunkii baa soo kacaya. Haddaad kursiga fadhiisataan, haddaadsan samaysaan, maya ururadu furan, Soomaali weyn baana lagu wadaa, foqash baa tegaysa, adduunyaa tegaysa. Waa 1994. Halkaasay ragga waaweyne Kaahin iyo Muuse Biixi ka lahaayeen magaalada Burco, Cirhaa foqashuu nagu wadaa iyo Farmaajo Nairobi kula kalamiyo Photoshop. Dhammaantiin carruurtiinana aa ka iibinaysaan inaanu faqash iyo Soomaali weyn nahay. Idin garnaqsan maynay, runtaanu idin liqsiinaynaa. Ma garnaqsano, gogol lama dhigano, laandheeraanu nahay. Waxa aad samayseen beel idinka idinka mid a haddii laydinku sameeyo, taariikhda ay ka masaxmi lahaayeen. Haddaba maqlaysaa, geed goba oo taagan baanu nahay oo aan cay iyo dhaliil iyo aflagaado iyo brobagando iyo ajande iyo dawakhin iyo hadal midna aanay waxba ka qaadin. Haddaba maqlaysaa, saakana geedkii baa isgilgilayaa oo dhaameelkiibuu daadinayaa, carruurtiisaana cunaysaa. Caadi ma maqlaysaa? Cid kale oo cunaysaa ma jirto. Habeen walba inta halkaas soo fadhiisataan buu Faysalidiinima waxaa tiraan waa Faysal, waa filin kartoon. Cabdiraxmaan Tuur Taanogay baa ku samayseen, waa soo fadhiisateen, waxaad tiraan dhinaciina dhulka barto, dhicitaan buu Alla idiin qoray. Kitaab iyo warqadaha soo daabacataan ayay carruurtayda ku lugoyseen. Iyagiiba qabyaalad dhexdoodii u kala qaybqaybiseen oo kala dirteen, idinkoo ka baqanaya hadduu Garxajis isu yimaado in ay tashadaan oo tay maanta taagan yihiin ee ka ololeysaan ay bartan u fadhiisato. Haddaba maqlaysaa, inta reer kala qaybiseen ayaa Habar Jeclo iyo Habar Awal la midoobeen. Markaasaa jeegaan la sameeyey, markaasaa xukunka layidhi waa laysu dhiidhiibayaa dushayada annagoo fadhina. Maxaa midaynaya laba beelood ee Hudheel Mansoor iyo City Plaza? Maxaa midaynaya? Waa Garxajis phobia lagu midoobay waagaa, cabsi Garxajis laga qabo. Haddaba maqlaysaa, maxaa idin midaynaya? 97-kii iyagoo is haystaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal ama Subeer Awal iyo Garxajis, maxaa inta kale dagaalka soo gelinaya? Maxaa Burc oo aan qashar ka dhicin, qasrina ku oolin, Saleebaan intuu hub iyo rasaas u qaatay qabiil dhan oo Habar Jeclo la yidhaha u aqbaleen inay colaad iyo rasaas furaan? Su-aasha isweydiiya, maxaa loo aqbala? Waa Garxajis phobia, cabsi markaa laga qabo inuu Garxajis madaxa la soo kaco. Haddaba maqlaysaa, saaka madaxaanu la kacaynaa, cidaanu u joojinaynaana ma jirto. Na odaynama hogaaminayo, xisbina madaxa nooma soo kicin, qaran Somaliland la yidhahna madaxa nooma soo kicin. Shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo damiir ahaan ayuu madaxa iyagu u taaganyay. Meel u laabanayaana ma jirto, meel u noqonayaana ma jirto. Kii cabsanaya iyo kii naqasku ku dhegayo iyo kii oxygen dalbanaya iyo kii meel ka fudgudinaya iyo kii ciidan madaniya samaysanaya iyo kii Ciisiya Samaroon colaad ka dhex ridaya iyo kii doorasho diidaya iyo kii wax qushqushinaya iyo kii nabad qaadanaya iyo kii colaad qaadanaya, kullu waaxid fasax, waa fasaxan yahay. Qof waliba tuu caashiqu fasaxan yahay. Annana waanu fasaxannahay. Waryaa loo dardaar warinaya? Ma dunidaba annagoo naloo dardaar warinaya? War ma annagoo dekadiya madaarabala naloo dardaar warinaya? Maya weeye. Waxaan filayaa su-aashaasi inaanay jawaab lahayn. Maya uunbaa u bannaan, wax kaloo lagu jawaaba ma taalo. Marka waxa weeye xanuunka meesha yaallaa Garxajisphobia weeye.
Maantana meel looga baxsadaa ma jirto. Daruuri bay tahay in laga dawoobo xanuunkaa, qasab bay tahay in laga dawoobo xanuunkaa. Haddaa maqlaysaa, annagu cabsida adiga kugu jirta ma kaantaroolno, laakiin waxaanu kaantaroolnaa rabitaanka iyo damiirka yaga, ilaalinta sumcadda iyo deegaanka yaga iyo xaqa dastuuriga. Haddii dad wax isugu jiro, haddaan dad waxba isugu jirinna, deegaanka yaga inaanu xukumano. Mudood baa intaa ka taagan. Soomaaliya lagu socdaa iyo faqash baa layihi, intanaa laga tegayaa. War Burco iyo Hargeysaanu xukumanaynaa intaanu dhul leenahay. Bari iyo galbeed baanu isku xidhaynaa oo annagaa leh oo hogaaminaynaa oo bugaagteedii baanu qoraynaan, ikhtiraacayna iyo maamulka iyo qaabka u dhisnaanayo. Horreyd kamaanaan hadhin Geeska Afrika waxa ka socdaa. Waxaan yaree la matelayaana waa wax iska soke, waa minor issue, waa minor issue. Haddaan Garxajisphobia jirin, reer dhan baa buurtoodii inta lasoo daawaday warqad loo saxeexay ayaa Soomaaliya oo daawanaysa bartaa lagu soo fadhiisto, 5 cishaa loo qabtay. Maxaa Habar Jecel Habar Awal loogu qaban waaye 5 cisho? Hadduu Muuse yahay, maxaa shan loogu qaban waaye? Haddaa maqlaysaa, maxaa loogu qaban waayey xeerkii keenay in bila laysfasfasaxo oo la ordo? Idinku isweydiiya, maxaa keenay? Basaasha isweydiiya. Cid ka hadlaysa oo leh sabama ayay golaha guurtido qabiil weliba reer ka soo jeedo ay fasax u galeen oo ay u yidhahdeen xeer baa qushqushay, miyaa aragteen? Maya weeye. Haddaa maqlaysaa, annagu wax iyaga markaa cid u daba fadhiisan mayno. Kuwa annagana xukuma ayaanaan u daba fadhiisanayn xaqa iyaga dastuuriga. Kuwa cumaamadda noo sita oo 30kii sanay Somaliland jirtay sida tan daawanayay ayaanaan salaamu calaykum ka odhanaynin. Waxaanu xaqa iyaga dastuuriga ku raadinayno cumaamadu daba fadhiisan mayno, caaqilu daba fadhiisan mayno, suldaanu daba fadhiisan mayno, guddoomiye daba fadhiisan mayno, axsaabu daba fadhiisan mayno, jamhuuriyad iyo ciidankeedu daba fadhiisan mayno, qaranaan jirin oo dumayna u daba fadhiisan mayno, Sheekh Isaxaaq iyo awowga furihiisaanu haysanana u daba fadhiisan mayno, reere Isaaq laydhaana u daba fadhiisan mayno. Waa fahamteen? Soo intaasi kaleer maaha. Annagaa wadanaa. Enough is enough. Waa intaanu idinku nidhi 18kii. In badan baan xishoonnay, 30 sannaanu idinka aamusnay. Enough is enough baanu idin leenahay. We will not accept it, and yes, we can inaanu maamul goboleed dhisno. Ku Garaad Jaamac dhisay ayaan Landheere Garxajiisii dhisaynin oo deegaankiisii haysta. Yes, we can. Indhaha macallina. Qaran baa 33 jirsaday iyo jamhuuriyad baa jirta iyo ciidanka fasax iyo wixii la fisfisaxaya iyo wixii lasoo fasaxaya iyo wixii laga ordayo, taasi waa wax hawl u taallaa ciddii iyadu ka hadlaysay aragtida ay u madax bannaan tahay. So taasina kaleer maha, walaalaya, wax lagaga noqdoo kalaa jirta. Haddaba waxaan leeyahay, waxaani waa qiiq isku qarin, waa qiiq isku qarin, cabsi laga qaba Garxajis inuu xukunka gacanta qabto. Wax kale oo dalka yaalla ma jirto. Dhaqaalaha taasaa burburisay, dastuurka taasaa burburisay, midnimada taasaa burburisay. Dee markaa la isla keeni maayo in xanuunkii weli sii jiro oo uu caloosha idiin fadhiyo, in Garxajis meesha fadhiisto iyo Garxajisu saaka usoo diyaargaroobay inuu fadhiisto, labadaa la isla keeni maayo. Maxaa ka dhalanaya markaa? Dee maca salaama, dee maca salaamadiina waa u diyaargarowdeen. Habar Jeclo bartanka Burco ayay ku goynaysaa kurta gawaadhidii annagoo daawanayna oo doqonkaan la dhashay daawado ka yahay ayay kurta gawaadhidii kaga goynaysaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin waanu tashanay oo hoos baanu u tashanay. Haddaba maqlaysaa? Hoos baanu u tashanay. Habara walna in the name magaca Somaliland iyo ciidankeeda ayay iyana isku hubaysay oo ay qomac iyo rasaastii iyo gawaadhidii Cabdibilayaasha cashuurtayda laga iibiyey beeraheeda ku xaraysatay, ay bannaanka la kala fadhiisatay. Maxaa cusubay markaa yaallaa? Ma waxay idinla tahay caqliyadiinna midna inuu ciidan qaran idhaa gacantan ku haynaya, midna uu ciidan kala samaysto, anna inaan daawadaan idinku dhaa cod baan idinka sugaya? You must be stupid inaad sidaa u fikirto. Stupid baad haddaa maqlaysaa, stupid baad. Ma waxaan daawado ka noqonayaa Habar Jecloy hubu diyaargarow xaggaa kaga bilow, anna galbeedka aan kaga bilaabo, xeerkuna wuu qushqushay aan idhaahdo, Dhulbahantana calan cad aan u istaago? Horta taa de waynu isku fahanno, gambar baynu ku wada fadhina, reero gambar ku wada fadhiya ayaynuna. Waxba yaan qiiqa laysku qarinin, qiiqa waxba yaan laysku qarinin.
Alcadaala maa waraha alakhbaar bay ka shaqaysaa. Qiiqa iyo xuyaan laysku qarin. In Garxajis colaad Hartiya galo number one qorshay ahayd. Waanu idinka raacno, waxna anagu kuma jirno. Sababan colaad u gallaa maba jirto. Dhulbahanto calankiisa bartaa ka taago yidhi bartaa soo dhaafi maayo. Sabab colaad loo galaa maba jirto. Haddaa fahanteen, waxay dhaheen ciyaal Sacad Yoonisaa la dilay, oo ciyaalka Sacad Yoonis baa Habar Jeclaa ka mas-uula. Dadku wuu isdilaayey, wixii annagana soo gaadhay maxaa ka mas-uula? Bugdam, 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 durbaanba bartaa laga tuntay, ilaa elaan waa la tumanaya. Waxaa la yidhi colaad baa la dalbanaya. Baladeeg idinku, colaad ayaa la dalbanaya ee colaaddaa Garxajis ou soo galo. Markuu Garxajis colaadda daf yidhaahdo, haddaa maqlaysaa, Habar Jeclena ciidan madaniya isku hubayso, doorashadii hala diido. Haddaa fahanteen, Dhulbahantana calan cad u istaaga oo calan cad Harti u babiya oo nabad baanu qaadanay dhaho, ciidamadana waa idinka durkinaynaa, caynabaanu geynayna. Xaggan kalena suulamadowdu ayar bay iska fadhiisanaysaa. Deetana colaadda aynu iska dayno. Garxajisa nabad baa laydinku baaqa, wixii dee sidaa waxu dhex qaadaya in sidaa loogu sameeyo. Haddaa maqlaysaa, saakana waxaa laysu hubaynayaa dalkan aanu daawadaha ka nahay, iyadoon waxba laysu qarinaynin oynu gambar ku wada fadhino. Waxa laysu hubaynayaa waxa weeye Garxajisa ama kursiguu kori oo idinka hubsita camaalaqa oo meesha fadhiya. Haddaa maqlaysaan, oo sidiini maryaha dhigto, maryaha tuura, Cabdiraxmaan Tuur maryaha loo tuuray, ama doorashada diida oo idinkoo hubaysan reerkii halkan ha soo fadhiisto. Horta tarrabaani baanu ka hubaysannahay oo ilmo lixlaanu oo ilmo Koodbuur baanu nahay, 30 second baanu nahay, soldiers 30 minute ciidan ku biitiyeynayaanu nahay. Haddaa maqlaysaan, reerka ugu badan ee gawaadhida four wheel drive-ka ahi guryahooda hor taagan yihiinna waanu nahay. Guri walba shan baa ku jiraa, taana aanu idiin sheegno. Reerka qoriga la sito ugu badan baanu nahay, gaasdhagool, miyi iyo magaalo iyo ganacsato ugu badan baanu nahay. Haddaa maqlaysaa, Somali State iyo gudaha Somaliland reerka ugu hubka badan laanu nahay. Haddaa fahanteen, saakana waxaanu ku jirnaa diyaargarow ballaadhan ee hal baana dheer tihiin. Odayaashiinu bannaankay kurta kaga jarayaan Burco horteeda gawaadhida. Gawaadhidii kalena dekedaa lagala soo degaya Axmed Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo guddida Subeerawal, oo iyadana waa taa Berbere iyo loo kala raraya galbeedka. Wax kalaa jira, qaran baa ka sheekaynaysaana oo tidhaahdeen jamhuuriyad baa jirtee. Markii Axmed Siilaanyo xukumaya anigu ciidan madaniya ma asaasan karayay? Ma lay ogolaa? Haddaan idhahdo Jaamic Dubad baan la tegayaa oo inay ilay baanu isqabsanaynaa, maxaa samayn layde? Oon afar tignikaa soo iibsado. Haddaan idhahdo dekadaan hub kala soo dego, cilaaqaad laba dowladood baa naga dhexeeyo, qalalaasa ma rabno. Haddaan idhahdo Hartibeenu isweerarayna, tignikaan la soo dego, kana maanta iga dalbanaysaa, muxuu Isaaq samayn lahaa? Dalku qaran weeye, jamhuuriyad weeye, ciidan buu leeyahy. Saakana annagoo farfadhinaana leydin madani baanu aasaasanaynaa oo carruurtayada ka iibinaysaan iyo caqli yartayada. Ciidan madaniyaanu dushiina ku aasaasanaynaanu kurta ka goynaynaa. Habara wallaha gacantaa ku haysa ciidankii Somaliland, idina daawade ka noqda oo fadhiya gaga colaadeed oo aad samayseen oo afarta koonaba bari qof waliba hub iyo tignika gacanta ku hayo. Do you think we are stupid? Inaanu reer waalanay oo gaaska dhaca caba oo farsho cabsan? Caqliyadayada ha caayina, maskaxdayadana ha caayina. Gaaladu waxay tidhahdaa, "Do not insult my intelligence." Waar ha caayi caqligadayada. Haddaa maqlaysaa, waayo taayada ma caayi karta, adaa iscaayaya. Haddaa maqlaysaa, iscaayaya. 33 sano ka bacdi Garxajis markuu kadinka taagan yahay, boowe madani baa loo baahda. Saama madani loogu baahanaya? 16,000 soldiers ayaa miisaaniyadda ku jiray oo qabiil walba in laga qoro ay tay oo fadhiya hadday balaaya jirto. Mid aydaan dalbanina ma taallo, mid aydaan daydayna ma taallo, balaayo kalena dalkan ma taalle ee Garxajis phobia taalla, cabsasho beeshan laga cabsanayo. Annaguna dee cabsi ma daaweyno. Cabsidu khiyaali bay ku dhisantahay, malaawaal bay ku dhisantahay, kalsooni darray ku dhisantahay. Dee ma daaweyna annagu, dawo uma hayno. Dood baanu u haynaa, tanoo kalaanu idiin haynaa, laakiin daawo uma hayno. Bow wax khiyaaliya malaawaal ku dhisan. Naar maana cuntaan dalka haddaad timaadaan siday yeelayaan? Hebel baa soo socda, waa la gubayaa, Xamar baa la geynaya, waa la cunaya, cadow. Waar xanuun Garxajis la yidhaahdo un ku macnee. Xamar baa laynagu wadaa, Xamar, Xamar waa cadowga gudaha, waa balaayada gudaha, waa kan kale. Waa khayraysaan, waa qaylinaysaan. Haddaa maqlaysaa, darajo waxa la gaadhay in la khalkhalo.
Sabab ma idinkoo annagaa naga qaadaan 44 milyan oo madaara oo 16,000 oo ciidana warqad aa ku qaadataan subaxa bishu markay soddontay? Sabab maa noo leediin madani baanu samaysanaynaa, idina iska fadhiya? Haddaad madani doonaysaana Dhulbahanta la dagaalamaya Daarood, sabab maa nooga iibinaysaa oo idaa noo odhan weyda lacagtiinii waa celiso, waan idiin soo celinee, reer walowba isdabero, amnigaaga daber? Waa ayo ciddaa naga iibinaysaan intaydaan odhan reer hebel u dagaalamaya, ka dagaalamaya, codalaada gala? Annagaa dushayada maxaa nooga iibinaysaan annagoo mushahar idiin siinay 16,000 oo ciidan ah? Maye, ciyaalkuba waa bilaa shaqe. Ma dad baa lalayaad leeda 16,000 oo ciidan lalayo milyanka iyo barka soo qaadanaya? Beentaada wey. Anaa 16-ka kuma Garxajis ka dhigaya, waagu yuu idinka beryey. Dacaadi mama haysaan, beentiina wey, beentiina wey. Haddaad fahamteen waxa meesha yaalla markaa waa been beelaa isubaynaya in tignika la qaato. Layskama hubaynayo Daarood reer la yidhaahdo, layska hubayn maayo meel kaloo la tago, loo gubi maayo ummaddan meesha fadhida, loo iibin maayo hantida guud suuq iyo bannaan iyo dekad iyo derkad. Ummaddu waxay lahayd wax kale loo baabiin maayo. Beelweynta Subeerawal Birmingham bay kula shiraysay ee qolaha wiyaa oo ay la fadhiday, iyagoo ka hadlaya mustaqbalkan iyo meeshan sii burburaysa. Waxaanoo dhan waxaa loo samaynayaa waa Garxajis. Waatuu 60kii go' u hubaday uu yidhi intuu Garxajisna xukumi lahaa Ingiriisana xukumo. Markii dambena intuu Garxajisna xukumi lahaa Xamar weyn, Soomaali weyn hana xukunto tiri laa yaa garaad kad caawa haysateed leedii qoriga u qaado. Ina Cirana dembi kale oo galay ma jirto, kuwii ka horreeyena dembi kale oo ay galeen ma jirto. Ilahay baa Garxajis ka dhigay. Intaa ninkii diidanowna waxaanu ku leenahay muutuu biqaydikum, cadhadaada u dhimo, laakiin doorka kan ciyaar ciyaar lagu wada fadhihi maayo. Haddaa maqlaysaa, adigay dantaadi ku jirta adoo cadhaysan inaad codayso, adoo cadhaysan inaad kursiga ii banayso, waayo waa cashuurtaydii ku qornaa. Maanaa kuu qoray inuu xilku meerta yahay, in sanduuqa la dhigo, in lagu tartamo. Sabab maad lacagtayda ku qaadanaysaa? Sabab maad u taallaad u dhisantahay? Sabab maad u xukumaysaa airportka Hargeysa, Ood Weyne, Salaxley ilaa airportka Kabadheere iyo galbeedka Burco? Sabab maad u xukumaysaa dekada 4.5-ka, magaaladayda Sheekh, go'da yar iyo go'da weyn, Dhubatiyo laamida Berbera? Sabab maad u xukumaysaa Ceel Afweyn, Oog iyo Sanaag iyo Maydh? Sabab maad u xukumaysaa dhulka Ilaahay ugu abuurtay? Sabab maad cashuurta uga qaadanaysaa arigan Hawd ka soo rareen Gaashaam iyo Moholli iyo Gorgor iyo Daroor iyo Rabas iyo Kaama Bokor iyo Aadan Waraaba ka keeno iyo duleedka Ogaadeen? Sabab ma ayaad cashuur madaniya iyo tu berri iyo tu bannaan iyo tu dekedeed ba u qaadanaysaa? Maqlaysaa? Sidaa daraaddeed ciidamada madaniga beelweynta Garxajis waa lagama maarmaan, waana muqadas. Cirraanaan wax ka weydiinaynin, Muusaanaan wax ka weydiinaynin, Faysal baanaan wax ka weydiinaynin, xisbi iyo ololyo doorashaanaan wax ka weydiinaynin, Caddo gudaanaan wax ka weydiinaynin, madax dhaqameed baynaan wax ka weydiinaynin. Beelweynta Garxajis waa in ardaa waliba uu uruuriyo dhaqaale dal iyo dibada, oo reer walba waxaa laga rabaa 1000 qori oo ay iyagu iibiyaan, gawaadhiduna way yaalaan oo iyagana in lagu daro. Waxaa sidoo kale laga rabaa, haddaa maqlaysaa, Sacad Yoonis iyo Muuse Caraham gobolka Sanaag, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, iyagana waxaa laga rabaa reer walba 4000 oo qori iyo tignikadoodiioo wada socotaa dal iyo dibad inay maalgeliyaan, oo si dhaqsaa reer waliba isu shiro oo ardaa ardaa la isu hubeeyo. 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis reer waliba waa inuu isubeeyo. Dhammaan dadkooda ku nool duwal Alkhaliij, qaaradda Yurub, North America, Canada, gudaha dalka, ganacsatada, culimaaudiinka, qurba joogta, haweenka, yaryarka iyo waaweynka, qof kastaaba hantidaa laysu geeyey waxaa lagu iibinayaa maal calaa ardaa ardaa baana laysu xukumaya. Ardaa walba waxaa laga rabaa in uu tigniko khaasa iyo hubkiisii uu iibiyo si aynu ugu dhex noolaano ciidamada madaniga ee Nuuxtaani gacanta ku hayo iyo ciidamada madaniga ee Habar Jeclo iyo ciidamada madaniga ee Hartiyeed ee Dhulbahanta leeyihi. Ku dhex noolaan mayno gobollada Waqooyi Galbeed oo madaniyeysan oo inan Jibriila Bokora iyo inan Habar Jeclaa iyo inan Dhulbahantaa intuba tignik iyo hub gacanta ku haystaan. Daawado ka noqon mayno, ma nihin minority.
Kursi laynagu maaweelin maayo, wadatashi la galay laynagu maaweelin maayo, xeer qushqushaya iyo u qashqashaya iyo u qalqalmaya qoraal laynoogu qori maayo. Nolosha ay dadku nool yihiin baynu noolaanaynaa, siday dadku u hadlaan baynu u hadlaynaa, siday dadku waxu doonaan baynu u doonaynaa, siday dadku sameeyaan baynu samaynaynaa. Sax iyo qalad xisaabin mayno, sidii la yeelaynu yeelaynaa. Siduu doono yeelay waa Ilaahay. Haddaba maqlaysaa, inana addoomihiisa ugu sarreeyaynu nahay. Walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin, kuwu fadli yeelay baynu nahay, dad iyo deegaan iyo maal iyo arli. Waamaa binicmati rabbika faxadis. G ka sheekee oo ku farax oo ku farax oo ka hadal nimcada Eebahaaga ku siiyo. Hadda filib waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Waan miyaan Ilaahaaga ku siinin oonu raalli kaa noqonin? Sideed addoomihiisa markaa waxu weydiinaysaa eed uga qaylinaysaa? Faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar wamaa binicmati rabbika faxadis. Cid uga daba fadhiisan mayna nimcada Eebbaha iyaguna siiyey. Haddii qaran lagu ballamayna waa doorasho, haddii madani iyo ishubayn lagu ballamayna hubka ugu badan bowe annagaa keensanaynaa, ciidanka ugu badanna annagaa keensanaynaa. Haddaba maqlaysaan, haddii beel weliba iyadu isdifaacayso, taayadama ciidamada naata ilaalinaya mise peacekeeperka UN-ta ka yimi? Carruurtayada marka ciidamaha Habar Jeclaa oo indho deera hubkiisii la rarayo, Burcana kurta gaadhi lagaga goynayo, inanka yare Sacad Yoonis ma wuxuu ku dhex jirayaa tiknikada Dhulbahante iyo taabar Jeclo ayuu daawado ka noqonaya? Saa la odhanayaa kursi Hargeysa yaalla ayaa la sugayaa iyo inaan hub guranin. Waa la gurayaa, waa la gurayaa, waa la gurayaa, hub baa la guranayaa, waa lay subaynayaa. Dabar nafsak weeye. Maalinta qiyaame dadku iyagoo qaqaawan bay soo fadhiisanayaan. Qiyaamihii Somaliland baa soo socdaa. Ciddii jiibsata iyo ciddii ka hadha unbaa bilaa huba. Soo maqlaysaa? Alweylu lakum baan leeyahay Garweynta iyo Muuse Turwaa iyo Xaamid Turwaa iyo Urur Suge. Sucaadii ma maqlaysaan? Alweylu lakum. Haddaba maqlaysaa, Jibriil Aadanka Maydh fadhiya iyo Garweynta halkaa fadhida iyo Sacad Yooniska bartaa fadhiya ee shaabisoo taagtaagan. Guddidii Garxajis maxay tiri? Maxay ku odhan? Ina Feeriya, ina Cadda Gudo Hargeysa iska qoslaya maxay ku odhan? 21 hudheelada fadhiya maxay ku odhan? Garxajis la talaa tihiin, waa ka talena waa tihiidinoo gooni baa wixii noogu guranaysaa. Weliba si wada jira ayaa labada Muusiye Sacad Yoonis ay u hubaynayaan gobollada bari oo ay hantidooda gacanta ugu haynayaan. Shanta Burco fadhiya, afarta Ood Weyne iyo inta galbeedka fadhida, dhammaantiinna calaa ardaabaa u iibinaysaan saanad beeshu ay leedahay. Dal iyo dibadna taasaa isku abaabulaysaan oynu dhammaantiinba wada diyaar garoobaynaa. Waxaan cambaarayn idinka soo diraya inaynaan dayac tirin dhallinyaradeenii qoryaha haysatay si aanay u iibinin qoryaha. In badanna waan idinkala hadlaayey aragtidaas. Dad fara badan ayaa ciidanka kala duwan ee Geeska Afrika ka soo kala baxay oo dhallinyaradeenii ka mid a. Dhammaan dhallinyaradeennaasoo dhani, kii ciidanka Somaliland ka soo baxay hadduu ku noqdo, wuxuu ugu tegayaa Nuuxtaani iyo booliiskii oo cadaadis gaara saaraya. Badankoodu way fadhiyaan oo way joogaan. Haddaa maqlaysaa, inta yaraynu dirno gacanta ha laga saaro. Haddii aynu qarash yar dirno, iyaga iyo hoggaankoodii fadhiyey dhammaantood kaashka gacanta ha laga saaro. Waxaanan ugu baaqaya dhammaan qurba joogta, qof walowba qof qaado dhallinyaradeenna intaynu kala baxayno. Haddaba maqlaysaa, ciidanna waa intaasoo waa intii ugu dhiiranayd ee ugu firfircoonayd iyo malaayiin kale oo gaasdhagooloo meel walba fadhiya. Haddaba maqlaysaa, hubna waa kaa iyagu hayaan iyo kaynu iibsanayno. Haddaba maqlaysaa, qarashna waa ka jeebkeenna dal iyo dibad ku jira. Dadka haynaga reebina bii waaye, been yaan laydinku maaweelin bii waaye. 2017 casharkan soo bilaabay caawa waa dhegaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa, dalkana 5 sanaa lagu ballamay doorasho inay mar walba ka dhacdo. Waxa ilaa iyo hadda innaga halkaa inoo keenay waa wixii Cabdiraxmaan Tuur buuraha loola karayey ee Boorama loola tegayey. Casharkii uunbaa socda. Haddaba maqlaysaa, keega marka la sameeyo waxbaa la dul saaraa, waxaa la yidhaha sugar coating. Dhammaantiin waxaa falanqaynaysaan waxaa loo yaqaano sugar coating, sonkorta dhakada keega laga saaro. Anigu keegaan idinkala hadlaya laftiisa beed baa ku jira, kii allergic low. Haddaad maqlaysaan, sonkor baa ku jira, kii macaan low. Haddaad fahamtay, carbohydrate baa ku jira, kii kaliya xanuun low. Keeg baa la yidhaahdaa.
Yaan laguu qarin. Waxa aan idinkala hadlayaa waa kaygaa. Ama carrot ha laga dhigo, ama strawberry dhakada ha laga saaro, ama casaan dhakada ha laga saaro, waxa dalka ka socdaa waa qiiq isku qarin. Waa sidii Garxajis kursigaa looga hortegi lahaa. Haddaanu meelna uga soconna, beeluhu u hubaysnaan lahaayeen. Hadduu wax qabtana, wax yaroo jilicsan uu xukumo 5 sanaa, hadhowna waxaa laysu keenayaa madaniga iyo ciidanka Habarawal gacanta ku hayso. Garxajisna dowladduu ku fashilmaa la odhanaya. Afarta korena dabbaa laynagaga qabanaya. Haddaynu dowlad gacanta ku haynana, inagoo madaniya aynu qabsano, Habar Jeclana madani tahay oo dowladdiina madani ku ilaashada. Haddaba way maqlaysaan, wax kale oo loo hamiye dig leeyahay ma jirto. Habeenba meel baa laga fudgudinaya, habeen urura laga fudgudinaya, habeen colaado Ciise iyo Samaroona iyo madani iyo hub hala gurto iyo dalku wuu burburay iyo Hawiyaha lala shiro iyo halkana ka dhacdo iyo jaarsaynu nahay iyo Oromaynu nahay. Waxan oo dhan sinjiyadda waxaa looga baxaya waa Garxajis phobia. Haddaad fahantay, kolleyba aabihii wasaatiina, aabihii wasa diyaar garoobay noqda. Wax kaloon idiin hayaa anigu ma jirto. Haddaa maqlaysaa, kollayba aabihii wasaatiina, aabihii wasa diyaaro heegan oo toosay noqo. Halkan yar aynu ku nool nahay, wuxuu yidhi kollayba aabihii wasana, aabihii wasa wixiisa haystaan noqdo. Waa maqlaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan leeyahay aqoon-yahanka indheergaradka ismaa waxa weeye Garweyn, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, waxaan idin leeyahay shame on you haddaydan priority-ga number one ka dhigin inaad tiknik iyo hub beel ka ururisaan oo aan ardaa wal oo Muuse Ismaaciila lagu qorin hantidii meesha fadhida, especially Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis. Ardaa kastoo Garxajisana waxaan leeyahay, dalkan waa lagu kala yaacaya. Bakhaar haddaad leeday iyo dahable haddaad leeday iyo hanti haddaad leeday iyo dhul haddaad leeday, intaba waxaa lagu ilaalinayaa waqtigii qorigaa la gelaya. Haddaad maqlaysaa, Bilaal iyo Gabdoon, ardaaga Bahaduqsi, Dan Wadaago, Guuyoobe, waxa weeye Xasan Aadan, Maxamed Dhimbiil, Muuse Dhimbiil, Ba'ayuub, dhammaan ardaayada Daa'uud Garxajis meel kasta oo ay fadhiyaan oo Maxamed Daa'uud hogaaminayo, one by one waxaa laydinka rabaa ceelka Hargeysa inaad dhammaantiin ardaa waliba isku xukumo in la iibiyo qoryaha iyo hantida iyo hubka ummadan lagu difaacayo ee maalkeena iyo hantideena iyo madaaradeena aynu ku difaacayno. Taasi taa weeye. 20-ka ardaa ee Siciid Garxajis, afarta Burco fadhiya, inta reer Hargeysa, shanta waxa weeye Burco, afarta Ood Weyne, idinkana waxaan idin leeyahay iyo inta Berbera fadhida iyo gobolka Saaxil, ardaa ardaa oo Abakar Looge, oo waxa weeye Faarax Maxamed, oo Cali Siciid leh, oo shanta Xirsi Cismaan leh, oo waxa weeye Baha Ismaaciil leh, oo 19aad leh, oo giddigii leh, waxaan idin leeyahay oo Qaasim iyo Cabdalle iyo Bahabar Kaliil iyo ceelka Hargeysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ardaa walowba waxaad isku xukumaysaa in aanu ilaalino hantideenna, nafteenna. Beri dhow dadku dayday buu noqonayaa. Wallahi gurigaaga inanta laga dhex qaadan iyo hantidaadana habeen la boobi, gaadhigaagana laamida lagu qabsan, inaanan gaari bacmishtar oo laamida lugaynaya aanu jiraynin oo reer kale u tallaabaya beri dhow haddii aanad gaadhigaaga hub saarnayn oo hantidaada aanad ilaalinaynin. Haddaa maqlaysaan, animal zoo baa la yidhi weeye. Qof waliba siduu doonu isu badbaadinaya. Adna jamhuuriyad duntay ayaa dul fadhidaa, waxaad leedahay subayn maayo. Shame, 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 shame ayaan leeyahay. War diyaar ma u tihidiin haddaba? Allahuma ballaqtu. Ilaahu waan gaadhsiiyey kuwii iyaga ahaa. Ilaahu waan u sheegay waxa berri soo socda kuwii iyaga ahaa. Ilaahu kama daalno. 99 sano Nebi Nuux dul taagnaa, innagu ambiye ma nihin. War waan idin dul taagnaanaya, war nihaayadaan idin diidaya, war maalin walba nihaayadaynu isugu imanaynaa, war inaan laga laabanayn baa la isugu imanaya. War waxaa dalka ka socda xanuunaan innaga ahayn kama socdo dalka. War waxaa laysu qasay.